Maxamed Subeer nin Xaaji Xasan Yare la dhaho yuu u qabtay. Xaaji Xasan Yare ninkii yaqaanaa yaqaanaa. Marka Xaaji Xasan Yare uu u qabtay. Maqaabul wuxuu u qabtay Maadey Cali. Bahgari wuxuu u qabtay Iimaan Oodane, nin naaneysihiisa Iimaan Oodane la dhihi jiro, Cabdilli Iimaan, chiefka hore ee la helay iyo Qulcaali midku.
Awowgii mise aabihii?
Aabihii. Cabdilli Iimaan buu ahaa ninka chiefka ahaan jiray. Aabihii Iimaan Oodane la dhihi jiray, naaneysa eede Iimaan aydiisa baa iga maqan. Iimaan baa loo qabtay. Geri waxaa loo qabtay Sheekh Faarax yaa loo qabtay. Maxaa Harti waxaa loo qabtay Aadan Lord, Axmed Aadan Lord, ninkii la dhihi jiray markii dambe baarlamaanka galay, aabihiis Aadan Lord baa loo qabtay.
Waa hagaag. Chief Cabdixamiid Sheekh Xasan, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel. Waxaan rabaa bal maanta aniga iyo adiga iyo daawadayaasha inaan bal waxyaabo badan kaa faa'iidaysano. Waxaad tahay nin reer Wajeera, waxaad ku dhalatay magaalada Wajeer, waxaad wax ku baratay magaalada Wajeer, waxaad sheegtay in meesha laftigeedba aad ka soo qoratay ciidanka booliiska. Bal haddaan dib u milicsano taariikhdii Wajeer 1900 iyo eberkii aan ka bilaawno, siday kala ahaayeen shacabkii markaa deganaa, see loo kala deganaa?
Taariikhda Wajeer wax weyn kama hayin, laakiin wax yar oo taariikh ah oo aan ka hayo waa jirtaa. Horta intii ka horreysay 1914-kii, intii ka horreysay saddex boqor baa jiri jireen Wajeer. Dagoodi boqor buu lahaa, wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Axmed Liibaan, haddaanan qaldaneen Axmed Liibaan buu ahaa. Ajuuraanna wuxuu ahaa Cabdidhaay nin la dhihi jiray. Ogaadeenka markaa iyadee wax jiif ahoo gaar ah ay qabeen ma jirto. Kablalax baa jiri, Kablalax cid la dhahaa jirta. Markii Ogaadeenka iyo Hartiga iyo laisku daro, Kablalax baa boqor qabe. Boqorka Kablalax wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Faarax Ibraahim oo Cawlyahan oo jifada hoose aniga aan ka dhasha ah. Marka wuxuu boqor ka ahaa Gaduu, boqor ka ahaa, boqorka Cawlyahan buu ahaa. Intana wuxuu ahaa boqorka Kablalax iyuu ahaa, usha Kablalax buu haye. Marka intaasaa jiri jirtay. Markii la soo gaaray 1914, markii la soo gaaray, Faarax Ibraahim wuxuu ka soo tegay Geda, wuxuu imaaday Wajeer buu imaaday. Wajeer marka waxaa jiri jire laba dow baa jiri jiray. Dow Shaleeday baa lahaa, Ogaadeenka lahaa oo cabi jiray. Downa Qoraxey baa aheedoo dhinaca Dagoodiga iyo aheed iyo Ajuuraanka isla cabi jireen. Marka markuu imaaday dawdii Shaleetay la dhihi jiray ee labada ceel ahaayeen, ninkii yaqaanaa yaqaanaa, labadaa ceel buu geel ku qalay. Kablalax buu isugu yeeray. Kablalax markuu isugu yeeray wuxuu ku yidhi: "Kablalaxow, anig Gedi iyo waan isku hayni waayey Wajeer. Marka Kablalax waxaan rabaa inaan ogaase aan u qabto oon cid waliba ha keento nin oday ah oo ogaas oon u qabto." Marka ogaasyadii baa nin waliba soo diyaariyey. 1914 waayo ugu markaa iyada Ayaa weeyey.
1914.
Marka ogaadeenkii markaa Maxamed Subeer nin Xaaji Xasan Yare la dhaho yuu u qabtay. Xaaji Xasan Yare ninkii yaqaanaa yaqaanaa. Marka Xaaji Xasan Yare uu u qabtay. Maqaabul wuxuu qabtay Maadey Cali. Bahgari wuxuu qabtay Iimaan Oodane, nin naaneysihiisa Iimaan Oodane la dhihi jiro, Cabdilli Iimaan, chiefka hore ee la helay iyo Qulcaali midku.
Awowgii mise aabihii?
Aabihii. Cabdilli Iimaan buu ahaa ninka chiefka ahaan jiray. Aabihii Iimaan Oodane la dhihi jiray, naaneysa eede Iimaan aydiisa baa iga maqan. Iimaan baa loo qabtay. Geri waxaa loo qabtay Sheekh Faarax yaa loo qabtay. Maxaa Harti waxaa loo qabtay Aadan Lord, Axmed Aadan Lord, ninkii la dhihi jiray markii dambe baarlamaanka galay, aabihiis Aadan Lord baa loo qabtay. Marka nimankaasuu u qabtay. Sidaasa markaa uu faatixada ay ku marteen oo uu yiri: "Markan Dagoodi Ajuuraan idinka baa xaaltamaysin wixii soo dhex mara Soomaalida Wajeer degan. Marka aniga markan Gedaan u noqoni, macsalaamada aan isu soo faatixayno." Sidaasuu Faarax Ibraahim Geda ugu noqday, sidaasuuna yuu ugu qabtay nimanka Kablalax uu ugu qabtay.
Markaa chief, waxay ahayd 1914-kii. 1915-kii, 16-kii, maxaa ka dambeeyey markaa?
Waxaa ka dambeeyey markaas aan haddaan usoo noqdo dhinacan Wajeer South aan usoo noqdo.
Nimankii kale ee la qabtay intact bay ahaayeen, way cid nin weliba ciddooda ugaas u ahaa. Marka Xaaji Xasan Yare marka waa la waayey, saan maqlay. Xaaji Xasan Yare waa la waayey. Waame iyo waxaa la kala deganaan jiray Waame iyo Waasow. Waamuu u noqday nin hadda xoolo dhaqatana wuu ahaa, Waamuu u noqday. Waame iyo Waasow baa la kala dhahay. Marka muddo markuu maqan yahay, Koosaar Canshuur ayaa marka yaa Maxamed Suweer loo magacaabay. Koosaar Canshuur baa usha qabtay, Koosaar Canshuur baa ushi haya. Ani inay sanad iyo laba ay ahayd. Koosaar Canshuur oo ushi hayo ayaa Ingiriiska markaa wuxuu isbeddel ku sameeyey laba dhaqan Laba hoggaan dhaqameed buu ku sameeyey isbeddel, midkii Wajeer oo Maxamed Suweer iyo midkii Cawlahan ee Gaarisa ku yaalla Madoogaas.
Laba hoggaan dhaqameed.
Marka labadii hoggaan dhaqameed, midkii Koosaar Canshuur wuxuu ku bedelay Cabdi Oglu ku bedelay. Aftiguu qaaday markii uu isugu yeedhay ciddii, marka wuxuu ku wareejiyey awowgay Cabdi Oglu ku wareejiyey. Awowgay Koosaar Canshuur waa laga wareejiyey, saan taariikhda ku hayo. Marka kii intana haddii wax is og bay ahaayeen, gaalada caddaanku way is ogaayeen. Kii intana waxaa laga wareejiyey Aadan Xasan Warfaa, oo ninkan hadda Xaamud ee ugaasnimada hayo adeerkii ahaa, aabihiis Sheekh Maxamed Xasan Warfaa la dhashay yaa haye oo ahaa ugaaska Cawlahan dhinacnayto. Marka Aadan Xasanna waa laga wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey Hilowle. Hilowlaa lagu wareejiyey, nin la dhihi jiro oo dhintay. Hilowlaa markaa uu dhintay, isagooba noolba, Hilowle oo nool waa wuu jiraday. Markuu jiraday Hilowle, markaa wuxuu u yeeray Aadan Xasanna markaa wuu dhintay. Hilowle markaa wuxuu u yeeray markaa Sheekh Maxamed Xasan buu u yeeray. Markuu xanuunsaday, waa xanuunsaday, wuxuu dhahay ushi marka idinkaa awalba laheedeene. Sidaas uu ugu wareejiyey. Marka Sheekh Maxamed uu ushi ugu wareejiyey. Cabdi Oglena haddee wuu waa noolaa oo Ilaahay baa cimri siiyey, sidaa unbuu u hayay ilaa uu ka dhinto oo Maxamed Yare uu la wareegay. Sidaasaan taariikhda ku hayaa.
Waa gartay. Waxaad aragtay in Wajeer qayb qayb loo degan yahay. Dhinacan waxaa degan reer hebel, dhinacan waxaa degan reer hebel. Yaa sameeye? Goormaase la sameeyey deegaanka noocaa ah?
Saan aniga aan sheekada ku maqlay, waxaa sameeyey Ingiriiskii baa sameeyey. Ingiriiskii baa sameeyey markii shuftadii ay badatay, shuftadii dhibka uu batay oo Wajeer weliba aniga Wajeer aad baan u aqli lahaaye. Laba jeer ahaan nin Soomaali ahaa oo qoyska Bahgar u dhasho uu laba jeer intuu soo galay uu askar uu ku laayay. Yaa waxaa dhacday majisi wax la dhahaa la galay. Buulooyinka waa la soo raray. Awal dhinaca annagan Ogaadeenka ee Wajeer waxaan degeneen Buulo Goobweyn meesha la dhihi jiray, oo aniga hooyaday ay hadda ku xabaalan tahay. Buulo Goobweyn meesha la dhihi jiray waan xasuusnahay. Markii laba dil uu dhacay, Buulo Goobweyn baa nalaga soo raray, Buulo Amar baa nala keenay. Waa meesha hadda Buulo Hodan loo yaqaano, meesha hadda Buulo Hodan, maya, meesha hadda loo yaqaano South Sea loo yaqaano waaye. Buulo Hodan, Buulo Goobweyn baa Buulo Hodan loo bixiyey. Meesha hadda South Sea loo yaqaano ee danadan weyn ee awowgay Aadan Jiraan ay ku taallo, meeshaasaa Ogaadeenkana lagu soo kuusay oo silig lagu xiray. Ajuuraanna dhinacaasaa lagu xiray ay hadda degan yihiin. Dagoodina dhinaca Jogbaaro iyo Buulo Joogo baa loo kala bixiyey. Annagana markaasiito Buulo Amar baa loo bixiyey. Waan xasuusnahay, waan xasuusnahay, waan yaraa, dugsi baan dhiganay.
Sanadku goorma ku beeganaa markaa?
1966 bay ahayd, 1960, sababtoo ah hooyaday 1965 ay dhimatay. 2 years ka dambe markay hooyaday dhimatay yaa Buulo Goobweyn meesha la dhihi jiray, Buulo Goobweyn oo hadda Buulo Hodan la yidhaahda nalaga soo raray, Buulo Amar meesha loo bixiyaa nala keenay.
Oo South Sea ah.
Oo South Sea hadda ah. Marka saas weeye, sidaa weeye.
Waan gartee. Chief Cabdixamiid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkan siliga soo gelayo ee wax dilayo, ma shufto wax dhacday ahaayeen mise dad xornimo u dirir ah oo xornimo doonaya ayay ahaayeen? Balse shacabka ay oga qancaan, sababtoo ah dad baa waxay yidhaahdeen shufto ay ahaayeen wixii waagaa kacay, dadna waxay yidhaahdeen war shufto waa wax dhacee, dadkan xornimo u dirir ayay ahaayeenoo waxay ka soo horjeedeen dowladda Kenya.
Dadkaas shufto ma ay ahayn, dad xornimo u dirir ah oo halgamayaal ay ahaayeen. Nimankaa waxay raadinahayeen xornimo iyo madax banaanimo ay raadinahayeen. Markii intii la soo saaray commission uu hogaaminahayay nin Nigerian ah oo Nyunka la dhihi jiraan filahayaa, la soo saaray ee la yidhi afti qaad, ee afti ka soo qaad gobolka, ee aftidii uu qaaday, ee aftidii ay u badatay in laga go'o Kenya.
Oo Soomaaliya lagu darsamo.
Oo Soomaaliya lagu darsamo ayaa mabdi'i la bedelay. Xaanshihii waa la jejeexay Onyonka uu qoray, ninkii Nigerianka ahaa commissionka hogaaminahayay. Marka commissionkii markii wixiisii la tuuray, dadkii waa la gadooday. Markii la gadooday, waxaa la noqday marka waxaa la form gareeyey marka
In dagaal.
In dagaal baa la form gareeyey, ciidamo la sameeyo, ha, ciidamo la sameeyo.
Lagu qaado.
Marka dadka ciidamo ay ahaayeen dagaalahayo, dhulka mine bay gelin jireen, mine bay gelin jireen. Dad habaysan oo dowladda Soomaaliyana ay taageerayso oo ku tiirsanaa oo xornimo doon bay ahaayeen.
Laakiin aan shacab waxba u dhimaynin.
Aan shacab waxba u dhimaynin. Markii dambe shacabka way markii dambe karaamada Alla ka qaaday, shacabka way Way dhibeen.
Way dhibeen.
Waxaan xasuusanahay Waxaan xasuusanahay awowgay Jabaasi gabar uu dhale yay dileen baan xasuusnahay, Wajeer South, oo intay naf ariga iyadoo la jirta ay ariga soo dhex galeen oo ariga ay nafkii ugu wanka Goorta way qabsadeen, ay lugta qabsatay, xabad ku dhufteen.
Oo nin walba soo galay. Roonaaba.
Marka karaamada Alla ka qaaday markaas ay ahayd, kufsina ay ku dareen.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee taariikhdii magaalada Wajeer. La socda qaybta labaad haddii Alla idmo.